Hagaag daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlaynaa deegaanka Qaydaro ee gobolka Mudug. Halkan oo aanu hadda soo gaarnay waxaa ka socda abaabulka soo dhoweynta wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo musharaxa hogaamiyaha Galmudug ee ka sharaxan ururka JSP iyo xildhibaano, wasiirro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka mida Galmudug. Halkan waxaa ka socda, daawadayaal, sidaa arkaysaan, abaabul kala duwan oo dadka deegaankan ay isugu soo baxeen, kaasi oo qayb ka ah soo dhoweynta wafdiga iyo sidoo kale inay halkan ku muujiyaan siday ugu diyaarsan yihiin doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan Galmudug ay u dareerayso. Dabcan halkan waxaan kula kulannay dadka deegaanka oo markaasi inooga xog warramaya sida ay ugu diyaarsan yihiin doorashada qof iyo codka ah, isla markaasna maalmaha doorashadu ay socoto ama maalinta doorashada raba inay codkooda si xor iyo xorriyad ay u dhiibtaan. Waxaan la hadli doonaa qaar ka mid ah dadka deegaanka, islamarkaasna aan weydiin doonaa aragtidooda ku aadan sida ay doorashada ugu diyaarsan yihiin, oo markii ugu horreysay deegaankan iyo deegaano badan oo socdaallo aan ku marayno dadweynuhu ay hamuun badan u qabaan inay codkooda dhiibtaan. Waagaag daawadayaal, hadda waxaan la joognaa Cabduqaadir Nuur Ciise oo ka mid ah musharaxiinta golayaasha deegaanka ee Galmudug, gaar ahaan degmada Hobyo oo deegaankan uu hoos tago. Cabdiqaadir, marka hore kusoo dhaw warbaahinta qaranka. Bal ka waran qaabka dadka deegaanku ay ugu diyaarsan yihiin Qaydaro hadda aanu ku sugannahay doorashada qof iyo codka?
Waa mahadsantihiin, aadaan ugu dhowahay, waan idinkaga mahad celinayaa. Saaka waxaan u taagannahay deegaanka Qaydaro in aan soo dhoweyno madaxweynaha Galmudug soo socda, insha Allah hadduu Alla idmo. Waxaana loo taagan, loo diyaar garoobay in shacabkan ay soo dhoweeyaan, kadibna ay ka qayb qaataan doorashada qof iyo cod ay ka dhici doonto Galmudug oo dhan, si gaar ahaan deegaanka haddeertan seetada ay taallo. Deegaanadoo dhan oo u diyaarsan yihiin shacabka saakay, saqiir iyo kabiir bannaanka ay u soo baxeen, waxayna diyaar u yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan. Annagoo ah musharaxiintana waxaan iyo odayaasha waxaan u diyaarsannahay inaan qayb ka qaadanno, aan tawjiihinno, insha Allah hadduu Alla idmo.
Fariinta aad la wadaagayso maalinta codaynta bulshada maxay noqonaysaa?
Fariinta aan la wadaagayo waxay noqonaysaa shacabka inay codkooda ku ciilbaxaan, ay maalintaas ka soo tagaan wax allaalo wixii shaqo ahaa, loo soo wada istaago in codkooda ay soo wada dhiibtaan. Waa maalintii ugu horraysay 60kii kadib in codbixin loo dareero. Waa fursad, fursaddaas qaaligaana waxaan ka codsanaynaa inaysan shacabka beerdaraynin, loo soo wada dareero, loo istaago, lagana qayb qaato doorashada, saqiir iyo kabiir.
Hagaag daawadayaal, haddana waxaa la joognaa xogayaha deegaankan ee Qaydaro. Ma soo dhawow Cabdixakiin, bal ka warran maanta dareenkiina iyo soo dhoweynta wafdigan iyo qaabka doorashada ugu diyaarsantihiin.
Aad iyo aad aan u dhownahay. Waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa musharaxa hogaamiyaha Galmudug, Liibaan Axmed Xasan Lii Baawar. Aad iyo aad baan u faraxsannahay. Saakay deegaanka Qaydaro aad baa lagu faraxsan yahay soo dhoweynta hogaamiyaha. Doorashadana waxaan u danaynaynaa si aad iyo aad aan u danaynaynaa. Waxa weeye waa sidaan rabnay. Gaar ahaan waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo na soo gaarsiiyey sidaan sharafta badan leh doorashadan qof iyo codka ah. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa kugu hambalyaynaynaa. Maanta Qaydaro oo ah meel ku taalla cirifka gobolka Mudug, maanta waxaa dee laga soo dhaweynahayaa dowladdii federaalka iyo Galmudug oo wada socda laga soo dhaweynaya. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in meeshan ay soo gaarso doorashada qof iyo codkaad. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay waa mahadsan tahay, mudane.
Dabcan dadka Qaydaro markii ugu horreysay ayay codeynayaan, codkooda dhiibanayaan. Dareen noocee ah arrintaas idinku dareemaysaa?
Waa markii u horreysay, saa sheegtaba, deegaanka Qaydarood ee lasoo dhigo sanaaduuq ama ay ka coday rabaan dadku. Aad iyo aad ay dadku ugu faraxsan yihiin, maadaama ay tahay meel gees ah. Waxa weeye dadku deegaanka Qaydarood aad iyo aad baa lagu faraxsan yahay, loona danaynayo doorashada.
Magacayga waa Cabdimahad Macalin Maxamuud, waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada deegaanka Qaydaro. Runtii waxaan ku faraxsannahay inaan masaaki soo dhoweyno musharax hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, mudane Liibaan Lii Power. Runtii ilaa iyo salaad subaxii ilaa hadda waxaan iskugu soo baxnay inaan soo dhoweyno musharaxa hogaamiyaha.
Waa sidee fariintiinna ama dareenkiinna ku aadan in dadka deegaankan ay galaan doorasho qof iyo coda oo ay codkooda dhiibtaan?
Run ahaantii waa wax aan farxaddeeda la soo koobi karin, nusqarni ka bacdi inaan doorasho qof iyo cod aan la kulanno. Jiilkii naga horreeyey way soo arkeen, laakiin annaga waa markii ugu horreysay aan qof iyo cod aan ka qayb galayno. Aadaan ugu faraxsannahay. Run ahaantii deegaanka Qaydaran wuxuu fariin wuxuu dirayaa inuu dowladnimada, dowlad jacaylka inay ka muuqato ilaa salaad subaxii inay meesha ku tukadeen, meeshii goobtii soo dhoweynta. Runtii si gaar waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada aniga aan matalayo, guddoomiyaha u ahay, oo runtii soo ajiibay bartikoolka ila saxay, kana soo qayb galay xafladdana si fiican u agaasimay.
Bismillaah, waa dhowahay. Magacayga waa Axmed Cabdi. Waxaan soo dhoweynaynaa maanta hogaamiyaha Lee Power oo aan soo bannaan baxnay ilaa xalay 9 saac, oo aan ku faraxsannahay hogaamiyaha soo dhoweyntiisa aan xalfaddan iyo shacabka u soo bannaan baxeen.
Waa sidee dareenkiina ku aadan inaad markii ugu horreysay deegaankan Aad codaysaan oo codkiina dhiibataan oo maamulkiina doorataan.
Maasha Allah, wallahi waa ma taariikh, maxay la tahay, taariikhdu waa qormaysaa. Saaka waa subaxii nagu horreeyey oo doorasho qof iyo cod loo dareero oo bulshadu ay aad iyo aad qof kasta inuu codkiisa ku ciilbaxo ay soo dhoweynaysa weeye.